Waa loo. Okay.
Saartu muku dumaya, ku dumaya kulidi.
Okay, wuu ku duumayaa iya. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
In badan channelka yani Cawil Official halkaas Aryar Tube subscribe la soo saaro waan lahaa soo ma?
Ah, imika.
Caawa waxaan leeyahay caawa Cawil Official subscribe la soo saaro.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, walow uu inaga da'wan yahay dee uu 2 sano inaga wen yahay asxaabta.
Walaalayaal, waan baraya, subscribe soo saara.
2 sano inaga da'wan waa beentii inagii waa u taagla. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad iyo Ariir Tube haddii aad ka cusubtiin kanaalka, subscribe saaro, like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale markii koobaad kanaalka soo boqoto hadduu yahay, subscribe hanaagu ilaawi, hanala ilaawin. Sidoo kale gambaleelka.
Subscribe naga ilaawin.
Aywa.
Way ku jirtaa, laakiin caawa waan halmaamay.
Subscribe hanala ilaawin, sidoo kale gambaleelka wac ka siiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan hayaa waxa weeyaan waa wiil, aan wiil odhan kar maayo, maxaan idhahdaa?
Waxaad tirahdaa wardi anaa kuu sheegaya. Waxaad tirahdaa ninkii u dhexeeyey dumarka iyo ragga.
Niw kaasna dee Ilaahay baaba Qur-aanka soo sheego, labeeb buu yidhi, soo maha? Laakiin kan labeebna waa ka tegey.
Laakiin anu mid baan yani aan kuu sheegaya wardigu asxaabtana iga raali ahaadaan caawa.
Waa caadi, waa caadi, dhib male. Soo dhow, soo dhow, halaguma.
Waxaan u sheegayaa inuu cabasho isagu mar hore uu cabasho soo sheegtay.
Oo yidhi?
Oo cabashada uu yidhi anigu waxaa hormonada igu badan, waana mid aabahay hooyaday igu og yihiin. 75% hormonada dumarka ayaa igu badan. Si kastaba ha noqoto, kolle haddii uu kaa laalaado waxaan ku leenahay walaal yaa.
Horta dhegeyso, mid baan aniga ku cudur daaranayaa.
Ha isku caaweyn meesha, ha isku caaweyn.
Ma nin dhan oo geedkii Ilaahay siiyey ka laalaado ayaa odhanaya hormoonada dumarka ugu badan?
Nin dhan
Subxaan Allah, subxaan Allah, camaa yasifuun. Ilaahay baa xumaan ka nasaan. Marka koobaad, wallaahi waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga marutulaco. Sidoo kale waa wax laga tiiraanyoodo. Aniga ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan, caawa dee farxadda iyo shaxshaxda qosolka ka muuqata asxaabta dee garanba maayo anigu, soo ma? Marka wallaahi hoga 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 hoga.
Wallahi ma kasi bilaabay.
Okay.
Macna ma duubaan.
Aw sidaas ku fiican yahay.
Ma baahna caawa.
Kalinka hagaagsan. Kalinka hagaagsan.
Haa hay.
Wallaahi saaxiibayaal, anigu uma haysto dee yacni waxaan qof bini-aadan oo dee diinta Islaamka haysto, dhaqankiina Soomaalile, nin dhan oo Ilaahay karaamo iyo sharaf siiyey oo yacni haddana dumar soo tilmaamaya. Bal anigu dee waxaan ka sheego ama baan ku tilmaama anigu garamaayo. Baryahan dambe waxaan moodaa social mediahana kusoo bateen dadka yacni xumaanta iyo fawaaxishada faafiya. Aniga ahaan waxaa iga tala, iga tusaalaha wixii dee muuqaalada noocan arka inay dee yacni wixii waana iyo tala iyo tusaale ay hayaan inay commentiga ugu soo wareebaan. Waa walaalkeen oo inaga xumaaday. Dee waxaa la yidhi fartaadoo qurunta soo ma lama gooye, waa la iska dhadhaydaa, soo ma? Markaa saaxiibayaal, wallaahi bilaa waxaa iga talaa dee qof walaalka oo dhibaataysan oo yacni marxalad weyn ka socota la babinaya hadiya habeen. Subxaan Allah, wallaahi waxaan ku sheegay inuu garmaayo saaxiibayaal. Ee waxaa iga talaa qofkii de fikri araah ka qabo commentiga hoosaan ugu soo rabo, qofkii walaalkii raba inuu yacni dee aragti uu la wadaago, sidoo kale inuu commentiga nagu soo reebo. Anigoo wiilkan ka hadlay waad garanaysaan, waa wiil yacni makeupista, wuxuu dhahdaa Fuad Blue Makeup baa la dhahdaa. Inkastoo uu isagu cabasho hore u gudbistay, uu yidhi anigu 75% waxaa igu jira hormoonada dumarka, haddana walow ay kugu jiraan yacni de wixii Ilaahay kugu dhaliyey yacni inaad haddana ka hortagto, anta ku noqoto, aad iyo aad bay micaantay, yacni dee ay u fiican tahay wixii Ilaahay kugu dhaliyey. Yacni haddii bay kugu badan tahay dee raganimadaadii iyo dee Ilaahay geedkii xalaasha uu kugu siiyey, dee halkii dabacsare Ilaahay geedka xalaasha kugu quweeyey. Waxaan ku odhanaynaa mataqaanaa intaad ka gudubto waxaasoo dhan iyo waxaasoo xumaana iyo waxaas oo yacni aad wado ka tanaasul, Ilaahay u laabo. Dee qof waxaa tahay waa la dhimanayaa maanta, adduunyada waa iska koobantahay, waa maanta iyo beritoole, aakhiradaada u turo. Aniga aragtidayda yacni dee adduunyadan waa daarulacib oo wax lagu ciyaaro, soo maha? Marka wallahi daarul barsakh baa loo gudbayaa xaqiiqatan, waa aakhiradii dee daayin abid halkaa lagu waarayey. Marka wallahi waxaa Ilaahay qurux badan, aniga walaalka waa iga talo waana iga codsi inaad waxyaalaha xumaanta ee aad ku dhaqmayso aad kasoo gudubto. Sidoo kale yacni adiga iyo wixii kula midaba waxa halkan hawada fariin uga marinaya inay yacni waxyaalaha ay wadaan ay dee xumaanta ah ay ka joojiyaan, yanan mawdiica waxba ka bixin oonan tale iyo tusaale ku daalin. Qofku de waxaa la yidhi waana dhalan baa ka adag, soo ma?
Marka waa wiilkan Fuad Blue Makeup, bartiisa Snapchatka wuxuu soo dhigay muuqaal aad iyo aad wallaahi wax looga tiiraanyooda ah. Waa muuqaal aan odhan karo dee inababa anigu dee qof Soomaaliya oo dhaqanka Islaamka ama dhaqanka Soomaalida ama diinta Islaamka haystee dee yacni aan ku banaaneyn. Waa isagoo oo uur leh aad moodo, weliba 7 bilood uu ka tegay, 9 bilood uu ka tegay, 12 bilood uur aad 12 bilood moodo. Soo maad garan inuu gacan ku sameys yahay, waad garanaysaa. Laakiin qofka yacni wuxuu qulubtiisa ku shirin buu Ilaahay u raacaya, soo ma? Waxaan inuu wuxuu samaystay uu yacni gashaday inuu yahay waa la arkaya, wayna wada caddahay. Laakiin markuu waxaan sameeyey horena waxaad ogeedeen inuu dee yacni mutay, waxaan odhan karaa pressenska dee yacni horaadada af Soomaaligeeni hore uu horaadada mutay oo yacni dee caadi usoo samaystay oo horumaro dumar isku muday. Anigu garamaayo cidda ka dhanaansato qofkan, qof weyn oo dee yacni nin oo kula mida qofka u hamoonaya. Horta anigu dee garama maayo meel uu kasoo jeedo. Saaxiib yaal, waxba yaanan hadalka idinku daalin.
Talada dambaysan siinaya horta, talada dambaysan siinaya waxay tahay, Fuaad, Ilaahay 25-ka uu ku siiyey, 75% haddaad tahay dumar, 25-ka Ilaahay ku siiyey ku dagaaltag, brother. Iska daa.
Dabcan wallahi waa talo waayeel, talo wax ku ool, waa talo dee waxaa la yidhi talo waayeel guntahaagay ka dhalataa baa la yidhi, soo maaha? Ilaahay cimriga iyo karaamada kuu daayo saaxiibka Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaya asxaabta iyo intaasan barnaamijka kusoo afweeraya. Markii koobaad kanaalka soo boqoto hadduu yahay, subscribe noo saaro, la garay oo share garo oo la wadaag asxaabta. Sidoo kale wixii comment iyo araahi aad qabto commentiga hoose noogu reeba. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaydaan subscribe-ta nala dhaafin. Waxaan idin leeyahay amaanaa la saaxiibaya.